Mushkilado fara badanna way ka haystaan dalkana. Marka dhallinyartu ka dareerto, kolley dee waxay doonaysaa isbeddel, sax, laakiin Liibiyaanku kolley, maxaa la idhahdaa, aad bay u garaacaan, aad bay u dhibaateeyaan. Qaar baa horteeda ku dhintaa, qaar baan markay dhintaan inta la qalo bacdeen keliyaha lagala baxaa. Anigu 6 bilood bes baan maqnaa, laakiin rajadayda koowaad markaan yeeshay ee aan baxay ee aan, maxaan sheegayey, faamiligayga lacagtii dhigeen ayaa lay soo qabtay. Anigoo horta waxaan ahaa dadka maray Masar, marka dhibaato ma la kulmin anigu. Markii hore dhibaato lama kulmin, laakiin tacadiyada ugu weyn waxaa lagala kulmaa waa xabsiyada. Walow aniga aan wax dhibaatiyii soo gaadhin, haddana waxay soo gaadheen dhallinyarta kale aniga dhigaygaabay soo gaadheen. Aniga meeshaan ka yimiday waxaa ku jira dhallinyar 2 sano ku xidhnaa, 2 sano iyo dheeraad ku xidhnaa, oo waraaqaha marka la yidhaahdo nala tarxiila, bacdayn, maxaa la yidhahdaa, hadhow lagu yidhaahdo diyaaradda way idinka buuxsantay. Waa la codsadaa meesha. Markaad aragtid inaan wax dhibaato, wax allaaliya, wax ka soo socdaa aanay jirin, wax kuu dhaamo male dalka hooyo. Qaar baa ooyaya. Anigu markaan ka yimi tiradooda 1000 kor ba u dhaaftay tiradooda, ma fahamteen?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.